Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa ka taagan dood u dhexeysa guddoomiyaha maxkamadda gobolka, guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo sidoo kale taliyaha qaybta asluubta ee gobolkaasi. Warar heshe KNN waxay sheegeen in arrintan ay salka ku hayso dad laga sii daayay xabsi ku yaala magaalada Beledweyne, kuwaas oo qaarkood dembiye fudud ku eedeysnaa. Guddoomiyaha ayaana lagu eedeeyey sii deysmada dadkaas, laakiin ma xaqiijin karto idaacadda Kulmiye in amar guddoomiye lagu sii daayay dadka xabsiga ka baxay. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Hiiraan Cabdiraxiin Maxamed Taakow oo la hadlay KNN ayaa waxaan weydiinay dacwad uu sheegay inuu guddoomiyaha iyo taliyaha qaybta asluubta uu ka gudbiyey wax ay ku salaysan tahay.
Aada umahadsan tahay walaalow. Waxaa jiray mataqaanaa dee warqada unbaad aragteen aan malaynayaaye, warqadaas social media iyadoo yaacaysa un baan aragnay, laakiin aniga warqadaas xafiiskiiga kasoo baxday waxay ahayd warqad dacwad lidi ku ah guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo taliyaha qeybta asluubta gobolka Hiiraan. Warqadaasna waxay ku wajahneed madaxda sare Hirshabeelle, ugu horeeya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoonka baarlamaanka Hirshabeelle. Waxaana keenay waktigan inay soo baxdo warqadaas iyo dacwadaas caqabada ayaa jiray in muddo ahba walaalow garsoorka haysta oo ugu horeeya faragelin qaawan maamulka siyaasadeed ee gobolka uu ku hayay, ugu horeeya guddoomiyaha gobolka. Garsooro markii la yidhaahdana sida sharciga ah ee dawliga waa majaalka saddexaad ama sultatu thalitha weyaan, suldada saddexaad ee dowladnimada waaya. Garsooruhu wuu ka madax banaan yahay hay-adaha kale ee dawliga, hadday noqon lahayd fulinta iyo sharci dejinta. Madax banaanidii dastuuriga ahayd ay garsoorku lahaa ayaa meeshii ka baxday, oo awood iyo ku-tagrifal madax banaanidooda ku aadan ayaa guddoomiyaha gobolka uu ku kacay. In muddahna way jirtay, annagana dulqaad fara badan ayaan samaynayna maadaama aan nahay garsoorayaal sharciga meesha ugu sarreysay dadka tafsiirinaya aan nahay, dulqaad badan baan samaynayna, laakiin waxaa maanta dhacday inay aan sugi waynay. Markaas waxyaabaha aan u dulqaadanaynay ay maanta ay ka duwanaatay, oo ah in amni darra gobolka uu ka dhaca, ay ka mid tahay in maxaabiis dambiilayaal oo xukuman iyo kuwa dambi ciqaabeed ku eedaysan oo ruumaangaraysan maxkamadaha madaniga ay ruumaangareeyeen ay xabsiga ka sii daayaan guddoomiyaha gobolka iyo taliyaha asluubta.
Waa imise tirada dadka aad leedahay waa la sii daayay?
Walaalow, maxkamaduhu, maxkamadda degmada iyo maxkamadda gobolka, maxkamadda degmada Beledweyne iyo maxkamadda gobolka oo isku ah maxkamadaha darajada koowaad iyo maxkamadda raacsaanka, saddexdaa maxkamadood ayaa meeshan ka jira. Intaba maxaabiis ayay mataqaanaa geynayeen shaqooyinkooda. Maxkamad kastana shaqadeeda iyadaa u madax banaan, ikhtisaasaadkeeda iyo waxay qabanaysa. Marka adiga mataqaanaa maxaabiis ilaa tobaneeye ah ayaa xabsigii ooda laga qaaday, ee isugu jiro dembi ciqaabeed kuwa ku eedaysan iyo kuwa xukuman intaba.
Marka kuwa xukuman maxay ku xukunaayeen?
Waa dembiye ciqaabe, kolley dembiye ciqaabe maxkamadda degmada iyo maxkamadda gobolka intaba dembiye ciqaabe oo adiga aan dil iyo ku jirin, waa dembi ciqaabeed. Dunuubta ciqaabta ohoo la gala ee qofka loo xiro ama loo xukumo ayay ku eedeysnaayeen.
Marka dadka dembi ciqaabeedka ku xukunnaa ee la sii daayey, maxaa weeye dembiyadii ay galeen ee xukun ku muteysteen? Dadku waxaa laga yaaba inaanay xasuusan ama ogeen, ma nala wadaagi kartaa?
Walaalow feri, maxbuus xiran ee maxkamad u xiran, shaqadii maxkamadda ay lahayd gobernatooro gobol ma sii dayn kara maxbuuskaas. Waxaa sii dayn kara sharci ayaa lagu xiray, haddana sharci ayaa lagu sii dayn karaa. Garsoorahaanu madax banaan shaqadaas. Marka hadda inaad i weydiiso saacaddan ma ahan wixii xaqiiqa hoo jira gobolka yaalaan.
Waxaan ku weydiiyey mudane, dadka aad tiri way xukunnaayeen oo dembiye ciqaabay ku xukunnaayeen, dembiyadii ay galeen oo xukun ku muteysteen maxaa weye? Ma dad bay dileen, ma daday dhaceen, ma shabaabay ahaayeen, maxaa weye?
Walaalo, waxa weeyaan dambiyada ciqaabtu way fara badan yihiin. Ma taqaannaa tuuganimaa ka mid ah, waxaa ka mid ah qof toorrey qof geliyey ayaa ka mid ah. Dembiye adiga dil aanan ahayn oo ka yar ilaa iyo xad intay gaaraysaba jaranjaradaas ah ayay isugu jireen dadkaas.
Ma jirtaa wax caddayn ah oo aad la wadaagi karto dadka Soomaaliyeed oo muujinaya in dad xukunnaa iyo kuwa xukun sugayaal ah ama eedeyni ku jirtay guddoomiyaha gobolka uu sii daayay?
Walaalow, caddaynteeda shacabka reer Hiiraan oo dhan la socdo, waad warsan kartaan. Kolley idinkana saxaafadaa tihiin. Shacabka reer Hiiraan oo annagu u adeegno oo aan ilaalino daalimkana, garsooruhu daalimkuu bulshada ka dhex qabtaa, madluumkana wuu u gargaaraa. Waxa weeyaan bulsho ma hagaagta garsoor la'aan. Laa yastaqiimu nnaas biduuni alqadaa. Garsoor la'aan bulsho hagaagaysa ma jirto.
Waaya marka
Marka bulshadii ayaad la wadaagi kartaan ood kolba soo ogaan kartaan. Haddii taas aniga inaad i weydiiso maaha.
Adiga madax ka ah qaybta, dadka aan Beledweyne joogin ama Hiiraan joogin ee aan ogeyn, adigay kaa sugayaan xaqiiqo ah in dadkii la sii daayay. Maxaad ku xaqiijin kartaa?
Xaqiiqadeeda meesha ay mudan tahay ayaan ku sheegaynaa insha Allahu tacaala. Hadda saxaafadda inaan ma taqaannaa aada naga hadal siiso ma aha walaal, aada u mahadsan tahay. Xaqiiqadeeda meesha ay leedahay ayaan ma taqaannaa ku furi doonaa, laakiin taana bulshadoo dhan ayaa la socoto, wax ma taqaannaa indhaha laga qarsan kara ma aha.
Xaqiiqadeeda maahan meel dadku ay
Gobolka Hiiraan shacabka jooga soo warsada ama degmadan Beledweyne, maxaa yeelay dadka xirnaa ee dad xorriyadda looga qaaday ee dacwadooda socotay, dadkii dhibanayaasha ahaa ayaa maxkamadda maalin walba imaanaya ma taqaannaa ee dambiilihiina uu socdo.
Waya.
Marka taas ayaa xaqiiqda aad ku heli kartaa, bulshada intaas la eg aad soo weydiin kartaan.
Waa mahadsantahay. Marka
Maalin dhex joogna.
Sababtay u sii daayeen maxaa weeye? Ma baarteen oo ma ogaateen?
Walaalow, sababta u sii dayay guddoomiyaha gobolka waxa weeyaan runtii maalinkii sanadkii 2019 aakhirkeedii bishii 12aad 15-keedii ayaa maxkamadaha dib loo yageelo la furay, iyadoo garsoorkii horena xilka laga qaaday. Garsoorayaal aqoon leh ayaa loo baahday, imtixaanaad la geliyey, imtixaanka ku soo baxay ayaa madaxweynaha dowlad gobolka Hirshabeelle uu dib u soo magacaabay. Garsoorkaasoo ma taqaannaa shaqada sharciyada iyo qaanuunkaba yaqaano, skills xirfad leh, hufan, ma taqaannaa wax kasta ka hufan oo dhalinyaro ah ayaa la soo magacaabay.
Gudoomiye, Waa ku fahmay, xogtaasna waan haynaa horena.
Sidaas u shaqaynayay. Marka guddoomiyaha gobolka mar alla markii garsoorkaas iyo maxkamadahaas la furayo marnaba ma taqaannaa wuu ka dhiidhinaya, ma uusan rabin. Taa marka waxay u ekeed in cadaalad iyo sharci
Annagu dee
guddoomiyaha gobolka.
xogtaas aday gaar kuu tahay, annaga ma hayno, caddeynna uma hayno, laakiin waxaan rabnaa sababta noo sheeg guddoomiyaha u sii daayay.
Walaal, guddoomiyaha gobolka wuxuu ka hor imaadsanaa garsoorka gobolka Hiiraan ka shaqaynaya ee mandate sharci lagu soo magacaabay.
Sabab laakiin muxuu ku diidayaa guddoomiye
Ayo ma taqaannaa waxaan kuu sheegay caqabado fara badan ayaa jiray oo garsoorka uu ma taqaannaa oo marba ma taqaannaa istaakula iyo dhibaato uu ku hayay ee faragelin shaqadooda ah iyo dhibaato.
Intaasoo dhan aad sheegayso guddoomiyihii
Marka ugu dambaysana go'aanka ugu dambeeya uu gaarina kaasuu noqdo walaal.
Guddoomiyuhu garsoorka inuu hagaago oo cadaalad la helo oo bulshadu ay wada noolaato muxuu ku diidayaa marka? Waa adigaan le guddoomiyuhu cadaalad ma ogole.
Taa inaad ogaataan, taa waxaa la rabaa, midda la raba in la ogaado ujeedka iyo ahdaafta iyo qaayaha iyo yoolka uu beegsanaya. Taa waa waxaan dacwadda u qornay ee madaxda naga sarraysaan u dirnay. Kolley idaan saa la weydiin doonaa, isaana ma taqaannaa kolley madaxda u yeeri doontaa, saa la weydiin doonaa.
Xafiisyo
Dowladnimadu waa sarraynta sharciga, sharciga wax ka sarreeya ma laha.
waa mahadsantahay, waa aadaan kuu fahmay, waa mahadsan tahay. Xafiisyo aan la hadalnay Beledweyne dad jooga,
Yahay sharcigana uusan ogoleen diidayaa taas.
Beledweyne dad jooga oo aan la hadalnay waxay noo sheegeen inaanay labadiina khilaaf xoog loo idinka dhexeeyo oo aad adduunyo kale isku haysataan. Warkaana xaqiiqada lagu qabi kara ama kalsoonida lagu qaba waxay aad u yartaa.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Walaal, annaga garsoorayaala nahay, waxaan ma taqaannaa ka madax banaanahay siyaasadoo dhan, naga shaqo kuma lihin. Keliya waxaan nahay tafsiirayaal sharci, sharcigaan tafsiirinaa. Ujeedka noola soo magacaabay iyo shaqada noola igmaday Waxa weeyaan waa shaqo garsoor.
Waa mahadsantahay. Ugu dambeyn.
Waa qof maxbuus oo xiran waaye.
Waaya, ugu dambeyn, gudoomiye.
Arrimo kale ma geli kara, martiqaad ma tegi kara, nin bulshada ka go'doonsan oo go'doone.
Waa mahadsantahay.
La rabo waxay tahay dhexdhexaadnimadii in laga helo garsoorka in dhex.
Waaya, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Su-aasha ugu dambeysa adoo soo koobaya, warkan aad sheegtay oo dhan oo ah eedeen taliyaha qaybta iyo guddoomiyaha gobolka ku socoto, waa taliyaha qaybta asluubte, ma qaadan doontaa mas-uuliyadda wixii ka yimaadaahi? Waa eedeymo culuse.
Aada u mahadsan tahay. Waxaan jirin annaga ma sheegna dee, garsooraan nahay markaan kuleeyahay waa marka ugu dambayso waxa jiraan caddaynaa oon tafsiirinaa oon sheegnaa. Marka walaal, taas waaba mataqaanaa annaga garsoor isku duubanaa nahay gobolka Hiiraan. Mataqaanaa sharcigaan tafsiirinaa, ku xalinaa khilaafaadka, tadbiiqinaa. Shaqadeena intaas waaye, shaqo intaa ka badan annaga ma qabano. Waxa mataqaanaa sharciga cidda ku xadgudbaysana inaan bayaanino, cadaynaan, mataqaanaa aan mandate sharci u haysanaa, mana ogolaanayna kutumasho sharci oo bareer ah.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Hiiraan Cabdiraxiin Maxamed Taakooy ayuu kaasi ahaa oo telefoonka magaalada Beledweyne igu warramayey. Waxaan idin xasuusinaynaa, dhegeystayaa, inaan wacnay guddoomiyaha gobolka Hiiraan, wicitaankeenana uu ka jawaabi waayey, halka taliyaha qaybta asluubta ee gobolka Hiiraan oo aan la hadalnay uu diiday inuu ka jawaabo eedeymaha loo soo jeediyey. Waxa uu sheegay in taliska asluubta ay leeyihiin afhayeen keliya, afhayeenkaasina uu hadli karo, isagana uusan amar u qabin in uu warbaahinta la hadlo.